Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shalay gaadhay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa ka qayb galay furitaanka madasha Dooxa, taasoo ay ka qayb galayaan madax kala duwan oo ka kala timi wadamo kala duwan. Madasha ayaa waxaa daahfuray amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Waxa uu ka sheekeeyey ahmiyadda madashan ay leedahay. Sidoo kale waxa uu dalkiisa ku soo dhoweeyey madaxda lagu marti qaaday shirka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay u tahay markii saddexaad ee uu ka qayb galo shirkan caalamiga ah ayaa maalinta beri ah khudbad ka jeedinaya madasha Dooxa oo sanadkan looga hadlayo ajandayaal muhiim ah. Sidoo kale inta uu joogo Dooxa waxa uu kulamo daceedyo la yeelan doonaa madaxda dalka Qatar iyo qaar ka mid a xubnaha kale ee ka qaybgelaya madashaasi. Qatar ayaa ka mid ah dalalka sida dhow saaxiibada ula ah Soomaaliya, waxaana ay dowladda federaalka ah ay siisaa taageerooyin kala duwan oo ku qotoma dhinacyada maaliyadda, caafimaadka iyo amniga. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxaa ka dhexeeya heshiis wanaagsan iyo gacansaar hoose oo sii xoogeystay tan iyo wixii ka dambeeyey go'aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafkii Khaliijka ee lagu go'doomiyey dalka Qatar, waxaana ay taasi horseeday inay isa seegaan Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ahayd wadamada ugu badan ee taageerada dhinacyada kala duwan ah siiya Soomaaliya. Khaalid Aleeli, Sahan TV.